Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanku waa waqtiga ugu badan qofka uu muscle masskiisa uu lumiyo. Inkastoo 30 beri ee tahay, musclelada kaa lumaayana aysan wax badan ahayn, haddana wey waxaa jiro muscleladaada aad ku badbaadin karto. Waxa kaa dhacay keliyana uu fatka noqon karayo waa haddii aad investment ku samayso oo aad isku maalgeliso hal xabo oo creatine ah. Creatinku waxaad ogaataa inta badan wuxuu kaa caawin doonaa, gaar ahaan haddaad mashquul tahay, qof da aad tahay, aabba tahay, waalid tahay, mashquulkaaga badan yahay, habeenkiina aad taraawiix dukato, in 40-ka daqiiqo ama halka saac aad gymka ugu talagashay si fiican aad u train garayso, jirkaaga inuu awood yeesho, muruqihiisana uu ceshto. Dabcan cilmi baarista meeshan kaaga muuqato waxay ku tusinaysaa in ay isku dayeen inay laba group intay dad u kala saaraan, groupna creatineka iyo dietkooda ay iskugu dareen, halka groupka kaleetana waxa creatine ah aanan la siinin. Natiijada cilmi baaristu waxay noqotay groupka creatineka qaadanayay murqahoodii inay kor u kaceen, strengthkoodii ama awoodoodii inay kor u kacday, at the same timena jirkoodu xitaa fatka uu ka dhacay. Creatinku fat burner ma aha, fatka ma gubo, at the same timena murqo kuma dhisinayo, laakiin dietka iyo sidoo kaleeto controlka aad ku sameynayso waxa aad cunayso yaa inta badan isbedel ka sameeyo. Laakiin creatinku Ramadaanka marka laga hadlaayo si fiicanuu kuu caawinaa. Haddaa awoodo oo jeebkaaga uu ka bixi karana, jadwalkaaga kusoo darsa insha Allah. Asalaamu calaykum.